Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada usluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadaha ciidanka qalabka sida, guddoomiyaasha maxkamadaha dowlad goboleedyada, xeerayaasha guud, xeeraale ku-xigeenada xafiiska xeerayaha guud, garsoorayaasha heerarkooda kala duwan ee halkan fadhiya, miidiyaha, marti sharafta kaleeto halkan fadhida, aqoon-yahanka ka soo qayb gala shirka, qof kasta oo meeshan fadhiya waxaan ku salaamayaa mansabka uu leeyahay, waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorku waa tiir ka mid ah saddexda dhardhaar ee dowladnimadu leedahay. Waxa uuna u taagan yahay xaqiijinta sareynta sharciga, dhaqangelinta xeerka, ilaalinta xuquuqda asaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed, isku dheelitirka hay'adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta, go'aan ka gaarista muranada dastuuriga ah iyo kuwa aan dastuuriga ahayn, ciqaabidda qof kastoo ku kaca faldembiyeed. Dhammaan howlahaas, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa saldhig u ah qiyamka garsoorka loo dejiyey ee ah dhexdhexaadnimo, madax bannaani, daacadnimo, karti, hufnaan, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo u hoggaansanaanta shuruucda dalka oo keliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waa shir sanadle ah oo qaanuuni ah, kuna qotoma qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo ee soo baxay 12-kii Juun 1962-dii iyo qodobka 32aad ee xeerka nidaamka garsoorka soona baxay 1974-tii. Shir sanadeedka garsoorku, mudanayaal iyo marwooyin, waa shir lagu gorfeeyo laguna lafaguro waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii soo wajahay sanadkii tegey, laguna soo bandhigo qorshayaasha sanadka cusub. Haddii aan si kooban u sheego ujeeddooyinka, waxa weeye in la qiimeeyo wixii garsoorka u qabsoomay sanadkii tegey, lana soo bandhigo caqabadaha iyo caqabadaha jira ee ku horgudban garsoorka iyo sidii xal waara looga heli lahaa. In la soo bandhigo qorshayaasha kala duwan ee garsoorka sanadka cusub, in la xoojiyo madax bannaanida garsoorka, ilaalinta iyo dhowridda sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ujeeddooyinka shirka waxaa ka mid ah adkeynta iyo xoojinta bahda garsoorka Soomaaliya iyo cadaaladda si sare loogu qaado u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waa shirkii afraad ee garsoorka oo si xiriira oo joogto ah loo qabanayo, waxaana sanadkan halkudhig u ah, saa ujeedaan, garsoor hanta kalsoonida bulshada, iyadoo garsoorku uu beegsanayo higsanayaan inuu qorshayaasha, siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha sanadka loo dejiyey in la hirgeliyo, inay hirgalaan oo la wada xaqiijiyo dhammaan. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guulaha garsoorka uu gaaray waa sanadkan waa lasoo dhaafay waa ay tiro badan yihiin, laakiin haddaan si kooban u dulmaro waxyaalihii ugu waaweynaa, waxaa ka mid ah: kow, garsoorku wuxuu qaatay soona howlgeliyey garsoorayaal iyo xeerayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeyno garsoor, kuwaas oo lagu soo xulay aqoontooda iyo xirfadooda iyo imtixaano furan. Sanadkii tegay waxaa kusoo biiray xafiiska xeeryaha guud ee qaranka 20 xeerlaaliye. Sidoo kaleeto waxaa garsoorka dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland, lasoo howlgeliyey garsoorayaal, xeerayaal iyo kaaliyayaal oo dhammaantood lagu soo wada xulay imtixaan furan. Namber 2, hirgelinta iyo adeegsiga nidaamka maamulka iyo dacwadaha ee dalka. Maxkamaduhu waxay hirgeliyeen sanadkii tagay adeegsiga nidaamka electronic case management, iyadoo la filayo in nidaamkaas lagu baahiyo dhammaan maxkamadaha dalka uu leeyahay sanadkan iyo sanadka soo socda. Nidaamkaas, mudanayaal marweyn, wuxuu fududeynayaa in la xaqiijiyo adeega inuu noqdo mid hufan, isla xisaabtan leh, keedinta iyo xogahana si fiican uga guto hawshooda.
Nambar 3, waxaa la tayeeyey aqoonta iyo xirfadaha garsoorayaasha, xeerayaasha, kaaliyaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorka, iyagoo dhammaantood loo furay tababaro kala duwan oo lagu qabtay goobaha shaqada iyo kuwa dibadda loo diray iyo kuwa aan goobaha shaqada lagu qaban dhammaantood. Waxaa isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka shaqo ee xafiiska xeeladaha guud ee qaranka oo ka turjumaysa howlaha uu u xilsaaran yahay xafiiska. Waxaa la abuuray waaxyo cusub oo ku jaango-an baahida xafiiska. Waxaa sidoo kaleeta la nidaamiyey dhinaca maamulka oo laga maarmaan u ah waxqabadka iyo howlgudashada xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, iyadoo la magacaabay xogayihii guud iyo waaxyo cusub oo xafiiska uu yeelanayo. Si loo dardargeliyo isku xirnaanta iyo wada shaqaynta booliiska iyo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha, waxaa tababaro kala duwan la siiyey taliyaal qeybeedyo, taliyayaasha saldhigyada iyo baarayaasha gobolka Banaadir. Madaxda garsoorka, number 6, madaxda garsoorka waxa ay xoogga saareen in la hubiyo hufnaanta garsoorka, waxaana xoogga la saaray oo la qaaday tallaabooyin lagu hubinayo arrintaas, waxaana la soo saaray habraacyo, siyaasado iyo istaraatiijiyad horumarinaysa isla xisaabtanka, eexla-aanta iyo la dirirka musuqmaasuqa. Number 7, waxaa la dhammaystiray yegleelidda macadka tababarka garsoorka. Macadka oo hadda dhidibada loo aasay, waxaa la dhammaystiray axdigii lagu aasaasay qaab dhismeedka uu yeelanayo, shaqaalaysiinta howlwadeennadiisa, dejinta manhajka iyo diyaarinta macallimiinta bixinaysa tababarka. Waxaa dhismo, dayactir iyo qalabeyn lagu sameeyey maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu guulaystay in la dhammaystiro garsoorka gobolka Banaadir oo markii hore shaqaynayeen 14 maxkamadood keliya. Waxaa lagu guulaystay in la dhammaystiro saddex degmo oo maxkamado ay yeelanayaan saddex degmo, iyadoo la xaqiijinayo mabda'a dastuuriga ah baahida garsoor, baahida adeega cadaaladdu inuu yahay waajib qaran. Degmooyinka laga hirgeliyey maxkamadahaas waxaa ka mid ah degmada Shibis, Kaxda iyo degmada Boondheere, iyadoo dib u dhis iyo qalabeyn lagu sameeyey maxkamadaha degmooyinka Wadajir, Xamarweyne, Shangaani, Howlwadaag, Waaberi iyo Kaaraan. Si la mid ah sidaas waxaa la howlgeliyey markii ugu horreysay burburkii kadib xafiiska diiwaangelinta rahanta iyo hantida maguurtada ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaa markii ugu horreysay maxkamadda gobolka Banaadir hirgelisay sanadkii tegay furista diiwaanka dacwadaha gaaban, taasoo bulshada Soomaaliyeed u fududeynaya, gaar ahaan dacwadaha commercialka la xiriirsan, in la gaaro ujeeddadii laga lahaa oo dacwadii waqtiga maadaama ay wadato cadeymo sugan iyo heshiisyo in hore ay ka helaan xuquuqdii ay dalbanayeen oo markii horeeto process dheer mari jirtay. Waxaa dayactir iyo duwahameyn lagu sameeyey xarumaha garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana dib u casriyeen lagu sameeyey xarumahaas si adeega sare loogu qaado. Waxaa number 12, waxaa la dhammaystiray guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo bilaabay sare u qaadidda adeega cadaaladeed. Waxaa la sameeyey habraacyo, siyaasado iyo istaraatiijiyad lagu hagayo laguna tayeynayo howlaha garsoorka. Waxaa qabsoomay shirweynihii xeerayaasha iyo madashii garsoorayaasha oo loogu talagalay in lagu falanqeeyo howlaha horyaalla garsoorayaasha iyo xeerayaasha. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii intaas aan ugu gudbo guulaha oo aan si kooban u dulmaray sanadkii tegey, waxaan rabaa hadda inaan u gudbo tirakoobka dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha iyo xafiisyada xeeraalinta guud. Mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan maxkamaduhu waxa ay ka garnaqeen 14,717, waxayna u kala garnaqeen sida soo socota. Maxkamadda sare ee dalka waxa ay ka garnaqday 102 kiis oo madani ah, 27 kiis oo ciqaab ah, dib u eegis 46 kiis oo dib u eegis ah, 22 kiis oo maamul ah iyo hal kiis oo dacwad shaqaale ah. Wadarta guud dacwadaha ay ka garnaqday maxkamadda sare ee dalka waxa weeye 198 kiis. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka garnaqday sanadkii tagay 337 kiis oo madani ah. Waxay ka garnaqday sidoo kaleeto 1032 kiis oo ciqaab ah, Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 1369 kiis. Maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir marka la isku wada daro waxay ka garnaqeen 875 kiis oo madani ah, 250 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud marka la isku daro waa 1125. Maxkamadaha gobolka, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxay ka garnaqday 116 kiis oo madani ah, 77 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud waa 193 kiis. Maxkamadaha dowlad goboleedka Puntland waxay ka garnaqeen 4053 kiis oo madani ah, 2069 kiis oo ciqaab ah iyo 5 kiis oo maamul ah. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 6127 kiis. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa weeye 640 kiis oo madani ah, 206 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud mar laba kiis oo shaqaale ah. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 848 kiis. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug waxa weeye 622 kiis oo madani ah, 211 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 833 kiis. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka madani waxa weeye 1249 kiis, 430 kiis oo ciqaab ah. Wadarta guud waxa weeye 1679 kiis. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 2094 kiis oo madani ah, 249 kiis oo ciqaab ah iyo laba dacwo oo shaqaale. Wadarta guud marka la isku daro waxa weeye 2345 kiis. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marweyn, halkaas haddaan uga tago dacwadaha soo gaaray maxkamaduhu ka garnaqeen oo u gudbo xeer ilaalinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaalinta dowlad goboleedyada. Dacwadihii soo gaaray, kiisaskii soo gaaray, waxaa soo gaaray wadarta guud waxa weeye 8946 kiis, waxayna u kala qabteen xafiisyada xeer ilaalinta sida soo socota. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu qabtay gungaar iyo taarar marka la isku daro 1869 kiis. Cabashooyinka xafiiska soo gaaray waxa weeye 532 kiis. Wadarta guud marka la isku daro waa 2401 kiis. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland waxaa soo gaaray gungaar iyo taarar marka la isku daro 2255 kiis. Waxaa cabasho ahaan usoo gaaray 2699 kiis. Wadarta guud marka la isku daro waa 4954 kiis. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, mudane marow, waxaa soo gaaray gungaar iyo taarar marka la isku daro 531 kiis. Cabashooyinka soo gaaray xafiisku waa 204 kiis. Wadarta guud marka la isku daro waa 735 kiis. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug waxaa soo gaaray gungaar iyo taarar marka la isku daro 116 kiis. Cabashooyinka soo gaaray xafiiska waa 95 kiis. Wadarta guud marka la isku daro waa 211 kiis. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed waxaa soo gaaray gungaar iyo taarar marka la isku daro 295. Cabashooyinka xafiiska soo gaaray waa 76 kiis. Wadarta guud marka la isku daro waa 371 kiis. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle waxaa soo gaaray gungaar iyo taarar marka la isku daro 189 kiis. Cabashooyinkuna waxay ahaayeen 85 kiis. Marka la isku daro wadarta guud waa 274 kiis. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane gudoomiye, marka laga tago tirakoobkii guud aan siiyey maxkamadaha dalka iyo xeeranayaasha xafiisyadooda, waxaa u gudbaynaa caqabadaha garsoorka uu wajahayo. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, caqabadaha garsoorka Soomaaliya uu wajahayo aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa inta ugu muhiimsan si aan iskula faaqidno iskulana ogaano caqabadaha waaweyn ee garsoorka Soomaaliya haysta. Lambar 1, miisaaniyadda garsoorka Soomaaliya oo aan u dhigman howlgudashada garsoorka, waana caqabadda ugu weyn ee garsoorka haysta maadaama culayska saaran uu yahay mid culus. Lambar 2, maqnaanshaha golihii adeega garsoorka Oo ah hay'ad dastuuriya oo u xil saaran horumarinta garsoorka dalka. Namber 3, maqnaanshaha hannaan cadaaladeed oo ka turjumaya nidaamka federaalka ee dalku qaatay, kaas oo jiheynaya garsoorka dalka. Saa ka waraysan, Soomaaliya federaal bay aaday, garsoorkiina weli wuxuu ku jiraa nidaamkii horeeto. Marka waxaa loo baahan yahay nidaamkii cadaaladda in la dhammaystiro si federaaleynta garsoorka u dhammaystirmato. Namber 4, amniga garsoorka. Cadaaladdu in la helaa waxay ku xiran tahay inuu qofka garsooraha dacwada ka garnaqaya ama xeeraalyaha dacwada oogaya inay amnigiisu uu sugan yahay. Marka arrinta waajib weyn baa wuxuu ka saaran yahay dalka hay'adihiisa amniga kala duwan, waana midda ugu muhiimsan marka laga hadlayo garsoore aa baqay oo cabsanayana wuxuu gudan kara waa dareemi kartaa. Namber 5, garsoorka oo aan haysanin dhismayaal iyo kaabayaal ku filan oo u qalma waajibaadka saaran. Waxaana tusaale muuqda u ah arrintaas, mudane guddoomiye, mudane ali marwooyin, in 7 hay'adood ay ku shaqaynayaan hal dhismo keliya gobolka Banaadir. Namber 6, shuruucda khuseeya garsoorka iyo cadaaladda oo ah kuwo qadiimi ah oo u baahan dib u eegis iyo kordhin in lagu sameeyo, gaar ahaan xeerka nidaamka garsoorka, si loo waafajiyo baahida cadaaladeed ee dalka ka jirta. Namber 7, garsoorka oo aan haysanin howlwadeenno ku filan, kuwaasoo dabooli kara baahida garsoor ee dalka ka jirta. Namber 8, fulin la'aanta go'aamada garsoorka, xukunada garsoorka oo ah caqabad weyn ku ah garsoorka haysata, taas oo haddaan aysan hirgelin go'aamada iyo xukunada ka soo baxa garsoorku, kalsoonida bulshada ay weligeed ay ahaanayso mid maqan, cadaaladiina aan la gaarin. Namber 9, dalka oo aan lahayn xabsiyo ku filan oo u adeegi kara baahida maxaabiista ee loo baahan yahay. Waana ogtihiinoo uma soo zaa'id, wax yar baa usoo zaa'iday marka laga tago dhowr xabsiyaal oo ay hay'ado dhiseen. Dalka weli wuxuu leeyahay xabsiyada hore oo qadiimka ahaa, waana dareemi kartaa baahida taagan ee maalin walba soo baxaysa. Namber 10, khibrad yarida, qalab la'aanta iyo hufnaan la'aanta hay'adaha la shaqeeya garsoorka, sida hay'adaha baarista, dowladaha hoose iyo wasaaradaha, oo dhammaan kala dhexayso howl maalmeed joogto ah, kuwaasoo haddaysan helin aysan gaarinna heerkii loo baahnaa, natiijada garsoorka ka soo baxaysa mar kasta ay noqonayso mid aan sidii loogu talagalay ahayn. Tusaale ahaan, riboodka ka imaanaya hay'adaha baarista hadduusan noqon ribood saxan oo si fiican looga soo shaqeeyey, natiijada xafiiska xeeraarinta ka soo bixi karta waa dareemi kartaa. Dowladaha hoose warqadaha ka soo baxaya haddaysan warqado saxan aysan ahayn, waa dareemi kartaa dacwadaha madaniga go'aamada ka soo bixi kara maxkamadaha. Marka waa caqabad garsoorka loo saaraya, laakiin hay'ado kaleeta ay yeelan karaan mararka qaarkood. Intaas haddaan uga gudbo, mudane guddoomiye, mudane ali marweyn, caqabadaha garsoorka haysta, waxaa u gudbayaa qorshayaasha hortaminta ule garsoorka sanadkan. Waa ay badan yihiin, laakiin si kooban waxaa u dulmaraya kuwa ugu muhiimsan. Dhammaystirka dhismaha golaha adeega garsoorka, fulinta oo wax laga qabto, fulin la'aan baan ka cabanay inay cabasho ka jirto, fulinta oo wax laga qabto sanadkan, la dagaalanta iyo yareynta dembiyada naafeynaya dowladnimada sida musuqmaasuqa iyo dembiyada abaabulan, tayeynta iyo kordhinta aqoonta iyo khibradaha howlwadeennada garsoorka, iyadoo la xoojinayo macadka tababarka garsoorka Soomaaliya. Namber 5, sare u qaadista xiriirka dadweynaha iyo wacgelinta bulshada dhanka garsoorka. Maadaama halkudhigeenu uu sanadkan yahay garsoor hanta kalsoonida bulshada Soomaaliyeed, wacyigelinta iyo arrimaha la xiriirsan garsoorka sanadkan xooggu saaraya. Tayeynta lamber 6, tayeynta hay'adaha baarista dalka si loo hubiyo hufnaantooda. Namber 7, helitaanka dhismayaal cusub oo uu yeelanayo garsoorka iyo dayactirka kuwii hore uu garsoorka hore u lahaa. Namber 8, xoojinta iyo sare u qaadista hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha garsoorka dhexdiisa. Isla xisaabtan hadduusan jirin, kalsoonida aan raadinayn ma imaanaysa. Marka sanadkan, iyadoo la raacaya loogada iyo halkudhiga uu garsoorka uu leeyahay, waxaa la xoojin doonaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta garsoorka dhexdiisa.
Kordhinta howlwadeennada garsoorka si loo helo shaqaalo ku filan garsoorka. Ka shaqaynta horumarinta hay'adaha garsoorka ee dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixinta garsoorka tala soo jeedinta uu shirku u soo jeedinayo dadka tirada badan oo ay khuseysa arrimahan. Waxaan tala ahaan usoo jeedinaynaa xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan daneeyayaasha garsoorka in wax laga qabto caqabadaha uu wajahaya garsoorka oo ugu horeyso kordhinta talooyinka waxa weye kordhinta miisaaniyadda garsoorka iyo hubinta in dalku yeesho garsoor dhan kasta ka madax bannaan, lehna dad ku filan, awoodna u leh inay gutaan waajibaadka dadka dalka garsoorka ka saaran. Lambar 2, waxaan soo jeedinaynaa in la dedejiyo dhismaha golaha adeega garsoorka oo hadda Suuriya u xil saaran horumarinta garsoorka Soomaaliya. Lambar 3, waxaan soo jeedinaynaa dhammaystirka hanaanka cadaaladda dalka oo muhiim u ah horumarinta garsoorka. Wax badan baa laga hadlay, waa lagu celceliyay, sanad kastana waa lasoo bandhigaa. Haddaan garsoorkii hanaankiisa aan la dhammaystirin, federaalna aan nahay, sidii hore loo shaqayn jiray loo shaqaynayo, waxay noqonaysaa iska dawajiitan baa markasta lagu jiray. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa, dowladda u soo jeedinaynaa iyo hay'adaha amniga inay si weyn uga qayb qaataan amniga garsoorka oo ah hay'ad u jilicsan garsoorayaasheeda iyo xeeraanteeda iyo dhammaan howlwadeennada in la dhibaateeyo, handadaad iyo hanjabaadna maalin kasta ay la kulmaan. Lambar 6, in la dib u habeyn lagu sameeyo hay'adaha cadaaladda ku lugta leh, gaar ahaan hay'adda baarista, loona fududeeyo inay hesho dhammaan agabyada muhiimka u ah howlgudashadooda. Dabcan marka laga hadlay miisaaniyadda garsoorka hal kordhina, booliiskana waa ka hadlayna in la kordhiyo. Baaraha hadduusan nolol fiican uusan helinin, ma shaqaynayso. Waa baahida uu xeeraalyuhu ama garsooruhu leeyahay buu leeyahay. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dalka in loo sameeyo xabsiyo ku filan oo awoodi kara inay buuxiyaan adeega u qalma maxaabiista. Ugu dambeyn, waxaan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin, bahda garsoorkan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, sanad wanaagsan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.